Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan jeclaaday maanta in aan idinla wadaago su-aasha ah: sidee dadka ula shaqeyn kartaa? Su-aashaas waa su-aal ku xiran guusha qofku uu gaarayo. Haddii aad aragtid qof meel ka soo baxay oo meel fiican gaaray noloshiisa oo guulo badan soo hoyey, nafsadiisa usoo hoyey, waxaa arkaysaa qofkaas inuu yahay qof bartay sida dadka loola shaqeeyo, qof yaqaana sida dadka loo dhex galo. Marka su-aasha waxa weeye: sidee dadka ula shaqeyn kartaa? Bini aadanku waa kala duwan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala qof walba dabeecad gooni ayuu u yeelay, isku midna ma ahan. So adiga waxa lagaa rabaa aqoontaada iyo cilmigaaga iyo dabeecadaada iyo sabarkaaga inaad baratid luuqadda qof walba loogula hadlo, sababto qof walba waxa uu leeyahay furo markaas lagu furo oo wixii aad rabtay danahaagii ah aad ka helaysid. Saa daraaddeed qofka hogaamiyaha ah waxaa lagu tilmaamaa qof support circle leh. Support circlekaas kulli ma ahan dad isku mid ah. Qof walba sibuu ula hadlaa, qof walba dabeecad gooniya ayuu leeyahay, laakiin qof walba wuxuu rabo ayuu ka helaa. Marka tan kaliya aan idinkula dardaarmay waxay tahay, anaga dhanna noo fiican in aan baranno luuqadda qof walba oo bani aadan ah, ama gaal hadduu ahaan lahaa, ama muslim hadduu ahaan lahaa, ama ehelkaaga hadduu ahaan lahaa, ama shisheeye hadduu ahaan lahaa, luuqadda qof walba lagula hadlo ee markaas aad danahaag aad yacni kaga dhamaysanaysid. In a way, waa inaad noqotid qof diblomaasi ah, dagaalka aad yareysid, laakiin loo baahan yahay caqli iyo maskax inaad isticmaashid. Saas ayaa loo fahmaa qof walba oo bani aadam ah. Taasna waxay kuu fududeynaysaa inaad heshid furihii qof walba loo isticmaali lahaa iyo ajendahaaga iyo interestiga sidaad uga dhameysan lahayd. Taas waa taan ogaaday haddii aan akhrin lahaa iyo haddii aan dadka la hadli lahaa iyo haddii aan maanta nolosheeda ani ka sheekeyn lahaa in qof walba oo bani aadam ah uu ku shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cajiladan soo socota. Waxa weeye nin khubaro ah oo xagga businesska ku takhasusay oo ka sheekeynaya dadka sida loo maamulo iyo qofka hogaamiyaha ah tiimkiisa sida uu ku dhisan lahaa. Marka waxaan rabaa cajaladaas inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Cajiladan iyo muuqaalkan, muuqaalka ku xiga intaan iskaga arki doono, waxaan idinkaga tegayaa cajiladan soo socota. Khayr badan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I work with the Navy, I've worked with the Navy SEALs. And I asked them, like, how do you pick like the guys that go on SEAL Team 6? Right? Because they're the best of the best, the best, the best. And they drew a graph for me. And on one side, they wrote the word performance, and on the other side, they wrote the word trust. The way they define the terms is performance on the battlefield and performance off the battlefield. So this is your skills. This is, did you make your quarterly earnings, whatever, however you want to translate it, right? Performance, it's traditional. This is, how are you off the battlefield? What kind of person are you? The way they put it is, I may trust you with my life, but do I trust you with my money and my wife? This is what they told me. Nobody wants this person, the low performer of low trust, of course. Of course, everybody wants this person, the high performer of high trust, of course. What they learned is that this person, the high performer of low trust, is a toxic leader and a toxic team member. And they would rather have a medium performer of high trust, sometimes even a low performer of high trust, it's a relative scale, over this person. This is the highest performing organization on the planet, and this person is more important to them than this person. And the problem in business is we have lopsided metrics. We have a million and one metrics to measure someone's performance and negligible to no metrics to measure someone's trustworthiness. And so what we end up doing is promoting or bonusing toxicity in our businesses, which is bad for the long game because it eventually destroys the whole organization. The irony is it's unbelievably easy to find these people. Go to any team and And say, "Who's the asshole?" And they will all point to the same person. Equally, if you go to any team and say, "Who do you trust more than anybody else? Who's always got your back? And when the chips are down, they will be there with you." They will also all point to the same person. It's the best gifted natural leader who's creating an environment for everybody else to succeed, and they may not be your most individual highest performer. But that person, you better keep them on your team.